Doorasho waa tartan, nin kasta Ilaahay wuxuu siiyey inuu qaado, taasna doorasho horta u naqaan. Laakiin magacaan hadda eega doorasho la leeyahay baan waxaan aaminsanahay in laga bedelaba. Mar haddaan doorasho jirin, tartan jirin, doorasho natiijadii la og yahay, kaararku meesha mareen la og yahay, arrintaasi haddii ay jirto maxay noqonaysaa inayna ka dhicin deegaanka Soomaalida wax la yidhahda doorasho? Waxaan ka warsugaynaa baaritaanka ay samaynayaan mataqaanaa guddiga doorashooyinka heer qaran. Haddii guddigaasi natiija ka soo bixi weydo, meeshaa wax ka dhacay oo doorasho ah oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waa ku shubasho. Ma garan karo wax hadda loo ololeeyo, loo ordo, waaba loogyahayba. De wax iska cad oo Cabdiwahaab oo suuqa taallay ahayd baa arrin qarsoon mayna ahayn.
Waay.
Xisbiga PP inuu yidhaahdo 15.
Maxaa suuqa yaalla ee iska cad? Bal noo faahfaah.
Arrin aad u foolxun baa soo baxday oo deegaanka Soomaalida ugub ku ah, doorashadii oo aan la gaadhinba lasii ogaada natiijadiiba. Arrintaas waxaan aqbalayna maaha, wax sharciga ku bannaana maaha, wax siyaasad ku ban meel ay ka timid ma garan karno, meel loo socdo ma garan karno, deegaankana meel u socdo cid sheegi kartaa ma jirto.
Haddiiba idinku aad og tihiin in codka dadweynuhu ay dhiibanayaan aanu waxba goynayn, oo haddii aad xataa 100% heshaan hadalka saaad u dhigtay aanay xildhibaano idiin soo saarayn, maxaad iska daalinaysaan inaad uga qayb galaysaan doorashada?
Hadda saacadda aan taagannahay waxaan ogahay 100 meelood oo haddii maanta ay kaarasha ay boobka ku hayaan iyo dhibaatada ay ku wadaan, haddii ka daayaan ay hal cod ku helin, Jigjigaa kuuka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysanayno guddoomiye ku-xigeenka xisbiga SFP ee deegaanka Soomaalida, Amiin Axmed Ibraahim, oo aanu ka waraysanayno doorashooyinka looga diyaargaroobaya deegaanka Soomaalida, tabashooyin ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka qaarkood iyo murashaxiinta madaxa bannaanba, kuwaas oo soo bandhigaya xogo iyo qaab aan habboonayn oo xukuumadda iyo xisbiga talada haya ay u maamulayaan hannaanka doorashada, kaadhadhka codbixinta iyo qaabka hadda ay wax u socdaanba. Amiin, kusoo dhowow Kaaramarda TV. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga iyo in aad naga ogolaatay inaad nooga waranto xaaladda deegaanka Soomaalidu wakhtigan ku jiro, gaar ahaan qaabka ay u socoto hawsha diyaargarowga doorashooyinka iyo ololayaasha hadda ka socda deegaanka. Bal waxaad nooga warantaa hadda sidee wax u socdaan doorashooyinka u diyaargarowgoodu, idinku xisbi ahaanse ma ku qanacsan tihiin qaabka hadda ay wax uga socdaan deegaanka?
Waan dhowahay Kaaramarda TV, waan ku dhowahay adiga iyo howlwadeennada Kaaramarda TV waan salaamayaa, iyo guud ahaan Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Doorashada iyo qaab socodkeeda iyo diyaargarowgeeda doorashadan horta waa doorashadii toddobaad ee ka dhacaysa Itoobiya guud ahaan. Diyaargarowga doorashadu aad baad moodaa in dadku iyo in loogu diyaargaroobay xisbiyada iyo musharaxiinta madaxa bannaanba, laakiin waxaa jira dhibaatooyin iyo cabashooyin badan oo ka jira deegaanka Soomaalida iyo doorashooyinka si ay u socdaan. Kow, haddii laga soo bilaabo markii u horreysay doorashada bilowgeediiba, arrin aad u foolxun baa soo baxday oo deegaanka Soomaalida ugub ku ah, oo ahayd in doorashadii oo aan la gaadhinba lasii ogaada natiijadiiba.
Sidee loo sii ogaaday natiijada mar haddaan doorashadiiba la gaarin?
Natiijada Doorashada waxaa loo sii ogaaday de wax iska cad oo Cabdiwahaab oo suuqa taallay ahayd baa arrin qarsoon mayna ahayn.
Waay.
Xisbiga PP inuu yidhaahdo 15.
Maxaa suuqa yaalla ee iska cad? Bal noo faahfaah.
Waxaa iska cad ee suuqa yaalla, Cabdiwahaab, waxa weeyaan in doorashadii oo la gaarin xisbiga PP iyo laba xisbi inay ku heshiiyeen in doorashada deegaanka Soomaalida ay siday u dhan tahay laba xisbina qaataan 15%, 85-ka soo harana xisbiga PP u qaato, taasoo dhibaato weyn iyo niyad jab badan ku keentay xisbiyadii kale iyo mataqaanaa kuwii madaxa bannaanaa, dhalinyaradii madaxa bannaanaa ee tartamaysayba.
Waxaan la qaatay ma xildhibaanadii iyo kuraastii baarlamanka ah ee ay saddexda xisbi qaybsadeen?
Waa Kuraastii baarlamanka ee deegaanka Soomaalida ayaa doorashadii oo la gaadhinba lasii qaybsadayba.
Saddexda xisbi ee qaybsaday waa kuwee?
Waa xisbiga BB, xisbiga ONLF iyo FEB laanta deegaanka Soomaalida. Arrintaas in badan baan kala hadalay, ummadda ka daaya aan nidhi. Arrintaas arrin sharci ku bannaana maaha, arrin mataqaanaa hore u soo jirtana ma ahayn. Hadda ka hor doorashooyinka lama ogaan jirin dee doorasho iyadoo la gelin natiijadii la ogaaday doorashada ka hor weli lama arag.
Maxaa lagu saleeyey marka la leeyahay saddexda xisbi baa qaybsanaya oo labana 15% way qaadanayaan, xisbiga talada hayaana 85% buu qaadanayaa? Go'aankaa maxaa lagu gaadhay ee lagu sababeeyey?
Lama yaqaano go'aankaas, go'aan xisbiyadu ka tashadeen ma ahayn, go'aan meeluu ka yimid ma naqaano. 15% labadaa xisbi ma aqaano inay reason ay ku qaateen, ay ku aqbaleen. Doorasho waa tartan, nin kasta Ilaahay wuxuu siiyey inuu qaado, taasna doorasho horta u naqaan. Laakiin magacaan hadda eega doorasho la leeyahay baan waxaan aaminsanahay in laga bedelaba. Mar haddaan doorasho jirin, tartan jirin, doorasho natiijadii la og yahay, kaararku meesha mareen la og yahay, habashooyin badan aan ka qoray, ciddii ay husaysay aan gaadhsiinay, ma garan karo wax allaala wax lagu saleeyey loo qaatay 15% oo laba xisbi ah, 85 BB ah. Ma garan karo wax hadda loo ololeeyo, loo ordo, waaba loogyahayba. Taas waxay keentay niyad jab.
Arrintan ma kala hadasheen guddida doorashooyinka heer federaal ee Itoobiya iyo dowladda federaalka labadaba?
Dowladda federaalka kalamana hadlin, laakiin guddiga doorashooyinka heer qaran waan kala hadalnay. Islaanta u sarreysay Jigjiga noogu timid waan kala hadalnay. Arrintaas baaritaan baan ku samaynaynaa. Arrintaasi haddii ay jirto maxay noqonaysaa inayna ka dhicin deegaanka Soomaalida wax la yidhahda doorasho. Waxaan ka wasugaynaa baaritaanka ay samaynayaan mataqaanaa guddiga doorashooyinka heer qaran. Haddii guddigaasi natiija ka soo bixi weydo, meesha wax ka dhacay oo doorasho ah oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa ku shubasho. Markii hore waa lagu shuban jiray, waa la boobi jiray, laakiin doorashada kadib baa la soo saari jiray wixii la boobay, dee la odhan jiray waxaasaan ku guulaystay. Laakiin hadda nasiib darrada dhacday waxa weeyaan doorashadii oo la gaadhin in la yidhaahdo 15 iyo 85. Arrintaas waxaan aqbalayna maaha, wax sharciga ku bannaana maaha, wax siyaasad ku ban meel ay ka timid ma garan karno, meel loo socdo ma garan karno, deegaankan meel u socdo cid sheegi kartaa ma jirto.
Amiin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga SFP oo ka mid ah axsaabta ugu xooggan deegaanka Soomaalida ee ka diiwaan gashan heer federaal iyo deegaanka labadaba. Waxaa sharaxan xildhibaano ama murashaxiin ka tartamaya xisbigeenna. Waxa kale oo sharaxan musharaxiin kale oo iyaguna ka tartamaya axsaab kale oo deegaanka ka jirta iyo kuwa madax bannaanba. Ma waxaad leedahay xildhibaanada iyo musharaxiinta ka tartamaya axsaabta mucaaradka ah iyo kuwa madaxa bannaaniba doorashada waxba ka heli maayaan oo way isdaalinayaan uun haddii aanay ka soconin labada xisbi ee ONLF iyo FEB ee la siiyey 15% iyo xisbiga dowladda ee BB oo 85% qaadanaya?
Haa, saa weeyaan. Waa la isdaalinayaa.
Taasi ma ka dhigan tahay in codka ay dadku dhiibanayaan haddii aad 80% xataa heshaan in aanay codadkaasi waxba idiin goyneyn?
Waan ognahay, taa xaqiiq weeyaan, arrin la bisleeyey weeyaan, arrin meesha mar bilowgiiba arrin laysla qaatay weeyaan. Haddii 100% aan helno, wax allaala waxaan helaynaa ma jirto. Arrin ninka lagu bisleeyey weeyaan, lagu kala tegey weeyaan.
Marka maxaa
Ninka ordaya, dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda waxaan ogahay meelo fara badan, hadda saacadda aan taagannahay waxaan ogahay 100 meelood oo haddii maanta ay kaarasha ay boobka ku hayaan iyo dhibaatada ay ku wadaan, haddii ka daayaan ay hal cod ku helin, Jigjigaa kow ka ah.
Waa tahay, arrinta Jigjiga waynu u soo noqonaynaa iyo xogo naga soo gaadhay oo aanu wax kaa weydiin doono. Laakiin haddiiba idinku aad og tihiin in codka dadweynuhu ay dhiibanayaan aanu waxba goynayn, oo haddii aad xataa 100% heshaan hadalka saaad u dhigtay aanay xildhibaano idiin soo saarayn, maxaad iska daalinaysaan inaad uga qayb galaysaan doorashada?
Cabdiwaabow, wax badan baan xeerinay doorashada inaan galno iyo inaanaan gelin. In badan baan mataqaanaa arrintaa ka wada hadalnay.
Xisbi ahaan gudahanaga iyo xisbiyada kale ee mucaaradka, kuwa wax la siiyey ee mataqaanaa 15-ka qaatay weyana, kuwa kale annagu 15-ka mar kasta waan kasoo horjeednay, Cabdiwahaabow, dadku inay doorasho xor iyo xalaala galaan, nin kasta wuxuu Ilaahay u gooyo helo. Waxaan la dagaalamayna intaanu aamusnayna waxay ahayd uun 15-ka saan u baabi'in lahayd iyo 85-ka ee doorasho loo geli lahaa xor iyo xalaala. Arrintaasina way socon weyday. Xisbiguna hadda mataqaanaa shareer baan ku jiraa. Go'aankanaga insha Allah muddo dhow intaan doorashada la gelin ka hor waan maqli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo go'aanka xisbiga. Dee ciddii kale iyadu saa ku gelaysa ee mataqaanaa xisbiyada kale ah ama kuwa madaxa bannaan, taasna iyaga u taallaa. Anaku hawl aan go'aankeeda leenahay maaha. Haddii dee ay ku gelayaan way arkaan, arkaysaa, maqlaysaa, suuqay taallaa 85 iyo 15. Arrintaasna arrin mataqaanaa inagu uguba weeyaan, arrin siyaasadda ugubka weeyaan. Xitaa ninka dictaatoorka een cidila tartamaynin markuu kaarasha buuxsada kadib buu sheegaa wuxuu ku guulaystay, 100% ba, 99.9 ba. Laakiin arrintani arrin uguba weeyaan, arrin nagu cusub weeyaan. Waxaan leenahay doorashooyinka heer qaran arrintaas si degdega loo soo farageliyaan leenahay. Arrin soconaysa maaha, waxaan aqbali karana maaha, Cabdiwahaabo.
Amiin, waxaa jira meelo badan oo ay ka jiraan cabashooyin la xidhiidha kaadhadh la qaatay oo murashaxiin iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga dowladdu ay qaateen oo ay meelo dhigteen. Goobaha waxaa ka mid ah, sida la sheegayo, magaalada Jigjiga oo xogo Kaaramarra TV-gu helayna ay xaqiijinayaan. Arrintaa ma ka war hesheen xisbi ahaan?
Cabdiwaabo, ma waxaan kaba hadlaynaaba iyadoon kaarba la gaadhinba, doorasho dhammaatay oo natiijadeedii la hayaan ka hadlaynaaba. Marka taa ka hadlayna dee already wixii waa la haystaa bay ka dhigan tahayba. Waxay waa la hayaa in lagu rabta maaha. Doorasho natiijadeedii la og yahay baan ka hadlaynaa. Kaarkii waa la qaatay, lama qaadanin. Waxaan u malayn macno weyn, Cabdiwahaabo, inayna samaynayn bay la tahay. Arrintaana natiijadeeda waad ogaan doontaa. Hadalkaan kuleeyahay ba kusoo wada ururi doontaa. Cid kasta mataqaanaa cabashadaasi way bilaami. Cabashada u weyna waxay bilaami doontaa marka kaarka codbixinta. Nin kastaaba wuxuu filayay waxaan ahayn uu arko.
Ugu dambayntii, muxuu yahay go'aankiina ama tallaabada aad qaadaysaan ee rasmiga ah mar haddii doorashadii ay ka hadhsan yihiin wax ka yar 12 maalmood?
Anu ereygaa doorashada in loogu yeedhaan diidanayba. Doorasho maaha, waxaan waa xulasho. Go'aankanaga dib baan ka sheegi doonaa insha Allah, isagoo ofishaala waan shaacin doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Arrintaasina ma aha arrin deegaanka waa la wada leeyahay, cid gaariga ma laha. Wax kaar loo booba ma garanayno, wax natiijo loogu sii dhawaaqa ma garanayo. Deegaanka Soomaalida Soomaali baa leh. Ninkii soo baxaya dee nin lala dagaalama maaha, waa nin Soomaaliya. Muhiimadduna waxay ahayd in la tartamay ahayd. Marka insha Allah go'aanka xisbiga haddii Ilaahay yidhaahdo isagoo ofishaalan soo saari doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Amiin, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsantahay.